Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaligaa, see tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, Maamowaano iyo mar kale waaye iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le meel walba adduunka ka joogtaan ood igala socotaan, waa idin salaame, soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni dhiirigelinta iyo dhuudhuujinta caafimaadka. Haye, welcome, welcome maa idin leeyahay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan mar koobaad iyo mar labaad. Ka raalli ahaada haddaa message ii reebteen oo aanan hore kasoo wada jawaabin, dadku waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Mararka qaarkood waxa aan ka hadlayo waa message wax layga weydiiyey oo idin leeyahay saasay anigu ila tahay. Tala waa tii Ilaahay. Horaa waxaa loo yiri wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan, wixii naga maqan oo dhan Ilaahay jiraan, ka sokowna walaalay jiraan. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Soo dhawaada, welcome. Haye, marka waxaan ka hadlaynaa maanta dhuudhuujinta arrinka xibinta taranka ee dumarka iyo xanuunaadka ku dhaco. Xanuunaadka qaarkood waa xanuunaad runtii hakad gelin kara uur qaadista. Marka mar waxaa la dhahaa waxaa loo maraa qaliin, mar waxaa loo maraa isla tacaal. Kolley waa un wax in laga qabto. Marka qaliinka mararka qaar risk oo keenaa, sida haddii uunan dhakhtarku si fiican diagnose ugu sameynin cilada halka ay tahay, sida hadduu xibintu haysato burooyin iyo waxyaabaha lamida, waa la qiyaasaa intuu yahay cabirkeeda ama tiradeeda ama meesha ay ku taalo. Dhaqaatiirta inta badan waxay ku leeyihin ma ogaan karno ilaa aan qaliin sameyno, procedure aa gashid. Mararka qaarkoodna waa iska estimated, waa iska qiyaas waaye. Marka xibintuna waa u muhiim gabar walba oo xilligii dhaqmaadka ku jirto ama still xilliga la dhaho child bearing ama xilliga ilmaha la dhalo, waa u muhiim. Haddii qofku qof weyn yahay oo already caada dhigay, markaas inkastay gabar walba xibinteeda muhiim u tahay, waa la sii kala xag jiraa. Of course, haddii qof walboo dumara la weydiiyo xibintaada in lagaa tuuro ma rabtaa, qof walba wuxuu leeyahay maya, waayo wax badan ayay u fiican tahay, xataa moralkay u fiican tahay, qalbiyan, inuu qofku riximkiisa haysto. Laakiin haddii ay imaato adigoo lagu badbaadinaa, Ilaahay badbaadaha keenay, iyo xibintii in la badbaadiyo, sometimes haddaad dhaga adeegtid waxaa dhici karto inay tii Rabbi timaado ay gabadha u dhimato, ama dhiigbaxa noqoto ama cilado kale oo maaragtay virus meesha ka dhacay ama kansar ka dhacay ah. Marka si fiican ha loo ogaado xibinta diagnosiskeeda. Mar walba option waa kuu bannaan yahay inaa isla tacaashida. Of course, isla tacaalka time uu qaataa, wadwad iyo qarashna waa rabaa. Meesha qaliinkuna qarash uu rabo dabcan iyo muddo gaaban gudaheeda, like saacado gudaheedaba ciladii la jaraayo. Marka haddii laga soo jaraayo buro, haddii wax kale laga jaraa, haddii laxaaqa waxay noqotoba, adiga cilada bartaas ku dhigtay waa maxay? Aniga waxaan arkaa dad badan oo dhahayo inaa iska qalaan rabaa, laakiin aan ku tala jirin lifestyleka inay bedelaan nolol maalmeedkaaga, waxaa cuntid, waxaa cabtid, sidii arrinkaagu yahay. Haddaadan wax ka bedelin, barta maanta aad taallo oo qaliinka mutaystay inaad marto ayaad berri kusoo noqonay. So you going round and round. Shaaxi maada dhaafin, badarkii maada dhaafin, macmacaankii maada dhaafin, xanaaqii maada dhaafin, dhafarkii maada dhaafin, jimicsi maada bilaabin, calool maada bixin, fitamiin maadan qaadan, wax isbedelo oo aad samaysay ma jirto. Just dhakhtar le u tagtay, diagnosis lagugu sameeyey, waa lagaa qalay, gurigaaga aadaa lagu yiri, sidii aad u cunaysaa waxaad doonto. Soo ma dhaceyso. Xibintan waa xibin u baahan care, iscasuumaad, cunno wax fiican, cunno fiican, cunno afkii cunno ka tahay, dawo fiican, cunno fiican, care, buuq la'aan, walwal la'aan, nasasho. Markaa bogsootana waa qofkii qaliin u maro ama qofkii isla tacaalayo. Marka aad bogsooto oo nabar kugu taagan oona jirin, waa inaad samaysaa jaanqaad, isla tacaal, adigoo faraxsan oo caadi oo xasilan oo howshaadu kala degan tahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax badan oo badan oo badan oo badanay u baahan tahay xibintu. Haddaad si u fiirisidoo nolol maalmeedkaaga aa ka mid dhigtane, tiradooda iyo badidooda iyo qarashkooda iyo wadwadkooda ma dareemaysid, because waa nolol maalmeedkaagii.
Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Mararka qaarkood dadku waxay dhahaan, "Habri, dhakhtarka wax badan ma iga fahansiinin baaristii xibinta taranka iyo waxqabadkeeda, maxaa dhacay? Sow dhakhtar muunan ahayn?" Waxyaabaha qaarkood haa, waa dhakhtar, laakiin waa wax adiga kuu khaasa. Hadda qubayse iyo kareemse iyo shallayse iyo iscarfi iyo cilaanse iyo dhakhtar shuqulkuma leh. Haddaad tiraa, "Ka waran, anigu sibaa gas ii saaran tahay ama sibaan u yar rafaadsanahay, dhakhtarkaygaan ballan ka samaystay, habka laysku naashnaasho dhakhtarka iimuu sheegin, maxaa qaldan?" Mararka qaar wadwadka adaa lagaa rabaa. Hadday noqoto, Ilaahay ha keene, wixii lagu caafi lahaa ama lagula tacaali lahaa xibintaada taranka ama balanceiga hormoonkaaga lagu saxayo, dhakhtarkaaga waxba kama qaban karo. Guriga haddaad tagto ood keeg iyo shaax iyo kafee isla dhacdo, dhakhtarkaaga waxba kama qaban karo. Pizza haddaad sii dalbato ama dukaanka aa kasii marto, kabaab haddaad meel ka cunto, muqumad iyo canjeere iyo suugo iyo wax lamid ah dig isku siiso, dhakhtarkaaga waxba kaama qaban karo. Cunnada is waa wuxuuna dhakhtarka waxba ka qaban karin. Dhakhtarka hadduu kula hadlana, hal kelmadaa laga yaaba inuu ku dhaho ah, "Cuntadaada iska bedel, that's it," ama "Cunno fiican qaado." Waxa kaloo kuu qaban kara male. Dhakhaatiirta qaarkood oo ballanta laga samaysanayo waxay haayaan bacrimis, qalajiye iyo bacrimis iyo dawooyin kaatan badan oo haddaad muddo dheer qaadato keliyahaagii beerkaaga dhaawac u keeni karo haya. Ma haya dawooyinka wax side effect lahayn oo vitamins iyo minerals iyo nafaqooyinka jirkaaga oo u baahnaa ma hayaan, because ayaga dhinacaas kuma howla. Dhinacaas waa naashnaash, dhinacaas waa dhoodhoojin, waa wax adiga siyaado laguu siina, waa horumarkaagi waay. Kuwaana waxa waaye cilada aad la cabaadayso aamusiye waay. Marka kala bara dawada, dawana waa aamusiye, dawana waa kobciye. Marka annagase waxaan inta badan ku orodnaa aamusiyaha. Infectiona kugu kacay, waxaa qaadata qalajiye. What is qalajiye? Waa antibiotic. Antibioticna waa aamusiye. Dawadii way ku aamusiisay, laakiin ciladii waa kuu daboolanta, waa kuu dabuursan tahay. Meesha dawooyinka qaarkood oo vitaminska iyo mineralka ah ay jirka tabar siiyaan soo jirka u helo waxqabadkiisii ama energygii laga rabay. Marka fadlan ogaada, cilad kasta oo lala tacaalayo wadaa loo maraa, waqtiyaa la geliyaa, juhdiyaa la geliyaa, barashaa la geliyaa, wadwadaa la geliyaa. Adigii u baahnaa in wadwadkii aad naftaada geliso, hadday kugu adag tahay inaad naftaada xasil u noqoto ood wadwad geliso, maxaad ku eedi dhakhtar? Maxaad ku eedi cid kale? So waqtigaaga qaaliga ah naftaada geli, qarashka aad shaqaysata ee xooggaagii xalaashaada ku shaqaysatana naftaada geli. Waatay ku dhaheen reer Soomaaliya ama reer Xamar shalaysay, shilinkaagii gooskaaga waa leysbaraa. Maanta markaad jeclaysatid wax sixin ah, ama subag sixina, ama malab sixina, ama nafaqa sixina, ama all dabiici ama all organic ama vitamins and mineral high quality ah, qofka cunaayo ee niyeysta inuu ku caafimaado waa you. Marka haddaadan dhinacaas ka fikirin, xibin kastaa iswaalwaalayso, lafahaaga waa iswaalwaalaano, waxaa ka dhammaanaa dheecaanka, waa isxoqayaan, murqahaaga waa iswaalwaalaan, way soo kogaan, way ku xanuunaan, quruxda iyo hanaankina way gabaan, maqaarkaaga waa iswaalwaalaa oo candharaa ku habsanaa oo duqnimaa habka ku dhehee, maskaxda way iswaalwaalaysaa oo ma saxno, maaragta memorygaaga ma saxsano. So hurdada iyo ducada iyo nafaqada iyo iswadwadka adilee ku nuuraa, adilee u baahan. Ama xibinta taranka la tacaal ama xibin kale la tacaal, aday ku jirtaa. Marka dhakhtarkana wadwadku waa wax waqti badan u baahan oo qarash u baahan oo farxad u baahan oo dhiirigelin u baahan oo jadwal u baahan. Maanta oo dhan de dhakhtar kuma wadaayo. I don't know what you asking for. Dad badanaa waxay dhahaan, "Dhakhtarkayga waqtigoo iga dhumiyey." Adaa lagaa rabay wake up. Sorry, dadkaaga kuma dhihin ka kac hurdada, ka kac naftaada xalli laguma dhihin, dadkana laguma qayli kara. Hadda dhaqaatiirta qaarkood xaqu ma laha inuu si saaniya kuula hadlo oo ku dhaho, "Stop being lazy," ma ku dhihi karayo, xaq uma laha, laakiin ishow kaa fiirina xaataa haddaad u dhima doonto ciladaada. Dadka qaarkood barya barya waxba kuma laha, waa in la yidhahdo get up and go, qabo. Meesha dadka qaarkood ay leeyihin danteyda, nafteyda, danteyda, nafteyda ay kaa horeeyaan. Dadka qaarna hadday u dhimanayaan xataa waxba kama qaban karaan, because that's the way they are. Waxba looma qaban karo. Waxaa arkaysaa qof wax badan iskaga cakiran yihiin oo ku dhahayo, "One minute le ii jawaab, hal minute ii jawaab." Aawo hawsha kuu cakiran seed ku xallini? Marka So waa lagu mahmaa, waxaa leeyahay qof walba bartuu isdhigo ayay arrin ugu timaadaa, kelmadda kale ma sheegi kariye. Marka ducaysta, dadaala, dulqaata, aan naftaada wadwad. Xataa haddii cillado adag la sheegay, cilladuhu siday u imaadeen u bixi karaan. Maanta haddii cilladu jirto oo cilladaasuna tahay kalif aa ka dareemaysid caafimaadkaaga, yac markaa iska tiraadid ood wixii ku habboon aa u samaysid, waa caafimaade. Laakiin macal caafimaadkii waa inaad ogaan kartaa markay leyr qabow ku marto oo Ilaahay kaarkii kaa kor qaado oo meeshii aad ka damqanaysa aad maanta jucjuc aadan ka arkaynin ood nabad qabto, waa inaa Ilaahay ugu xamdida, Ilaahay ugu shukrida oo aad aragtaa oo tira: "Alxamdulilah, waa dareemay, caafimaadaan dareemay." Laakiin haddaad tiraahda ka waran oo cilada adaga haysato waxba lagama qaban karo, then you allow it inaan waxba laga qabanin. I love you so much. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa la xanuunsanaa, Ilaahay hana caafiyo, aamiin yaa rabbi. Xanuunkana dembi dhaaf Allah ka dhigo, marka horena Allah naga xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Su-aasha ah fibroid ilaa intay ku baaba'daa? Fibroid waxaa laga wadaa fiix ama buro raximka gashay, ilaa intay ku baaba'daa ama ku shuuqdaa? Yes, you are able to shrink it, waad shuuqi kartaa, laakiin time ay rabtaa. Haddaad hal dawo le intaa isticmaasha, halka dawo aad daba socotay sida xoola la raacay, so you're going nowhere. Waa qunyar qunyar socod, waa taqaanaa, sax? Laakiin haddaad inta ka keentood, inta ka keentood, inta ka keento, inta ka keento, waxtar. Okay, so haddaa inta ka keento, inta ka keento, waxaa laga yaabaa inaa fiicnaato. So wax la keenaa waa maxay? Maanta oo dhan inta ka keen, inta ka keen haddaan ku dhaxa, laga yaabaa ha maamuwaani maxay ka hadlee. Yes, burada waa rabaa inaan shuuqiyo, laakiin inta ka keen, inta ka keen maxaa waa? Inta ka keen waxaa ka wadaa cuntadaada qurxii, dabaal raadso, jaanqaadiyo socod raadso, iyow seexo, biyo badanoo nafaqa la cab, fitamiinaadka ku habboon cun, shaaxyada ku habboon insha Allah raadsa cab, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, biyo Samsam insha Allah cab, maaragtay, wad wad massage samee oo fertility massage samee. Inta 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 waxaan ka wadaa macal xataa markaa dhakhtarada dhegaysanaysid, 1 centimeter haddee hoos u yaraato, that's shrinking is happening. Shuuqideediyaa dhaceyso, waa qiyaasi kartaa soomaa? Shuuqid hoos u dhaceyso iyo barar kor u kacayo. So let's say way weyneed, maybe 5 centimeter ay ahayd, 7 centimeter ay ahayd, you didn't like it, xoogaa way rooneed. So you're looking for inay noqoto finish, zero, no centimeter, gone, finish aa rabtaa sooma? So shanay ahayd, afaray noqotay, dhagahaaga aaday u jeclaysanayaan because sizekeediyaa shuuqay. Waxalaala waxay ku bulaalaysay, ay ku badanaysay, ay dhowr xab ku noqonaysay oo sizekeeda expand ku noqon oo ku weynaanay ayaa cawda u jartay. Hadday tahay carada, hadday tahay leysinimada meel layska fadhiyo, hadday tahay calool istaag, hadday tahay nafaqa darro, hadday tahay wax u habboon oo shuuqiyo oo aadan garanaynin oo aa baratay oo aa doonatay oo aa cuntay, wadwadkaasay rabtaa. Marka inta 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 ka keen markaa lagu leeyahay, waa shaqo ka dhigo. Markay kuu shuuqdo, ay saddex noqoto, ay laba noqoto, ay one noqoto, oo xataa sometimes dhakhtarka ma arki karo, they cannot detect. Haddii scan lagu saaro ma la arki karo, it's all gone, it's finish. Marka waxa u habboon inaa baratid waa, and then inaa kaydsatid waa. Taas waa gudaha programka dadka ku jiro badidooda, ma dhihi kara 100%, laakiin gabdhaha badidooda laba mobile ay wataan: mobile ay nafaqooyinka ku kaydsadaan iyo mid caadi ahoo danahooda caadiga ay ku raacdaan. So ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Hubaal ma la shuuqi karaa fiix? Haa, laakiin wadwaday rabtaa, barashay rabtaa. Haddaad tiraa ani ma wadwadi kari, mana bara kari, nafaqadeedana ma gadi kari, then don't complain about it. Haka eed haka bixin, aburaa igu taalo, maxaan yeelaa? Hadal maxaan yeelaa wax ma ku imaanayo. Hal kelmad, laba kelmad, shan kelmad, 10 saacadood haddii la hadlaa, kumanaan haddii la hadlaa, see la yeelahay? Haddaadan fadhigaada ka kicin wax ma imaanayaan. Horaa waxaa loo yiri xag la fadhiyo xoolo ma ku yimaadaan. Fadlan, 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 diagnose horta ku soco. Waxaa u malaynaa inay buro igu taalla, ii soo jawaab. How seen uga jawaaba? Waaba malo, you don't even have a proof. Dadka qaarkood caddeyn ma haystaan. Waxaa u malaynayaa inay buro i hayso, soo ii soo jawaab. Hadha waxa lagu leeyahay ma ii soo jawaabtid, ma ii soo jawaabtid. Bal fiir dadkeena say u qaldan yihiin. Haddaa u jawaabtidna wuxuu waa malo.
It's not even a fact. Wax cad oo qoraal dhakhtar oo kuu qoray maaha lagu leeya burooyinaa kugu yaalo, xaggii kaaga yaalaan, gudaha makaankii ku yaalaan, bannaankii ku yaalaan maaha. Ka alla magan buro wax loo wacda maaha, laakiin waa u malaynaa, war ma aha. Haddaad dhiig beeshay ood caadoonin, laga yaaba inaad nafaqa darre la caadooweysay. Fitamiinaadkaaga balansigooda orod sax, maybe inay caadadii socota kuu timaado. Burana ha u wacanin haddayna ku haynin. Dadkay haysana ha ka walwalin, waxay u baahan tahay un tacab. Waxa bartaa ku dhigay inaad joojiso, inaad sokor iyo nafaqada aad taqaanay, cuntadii aad taqaanay, bur iyo sabaayad iyo bursaliid iyo sambuus iyo malawax iyo qaxwo iyo kaafee iyo waxaas inaad joojiso. Hadday kugu adag tahay, den buradaada eed ha ka farin. Alla buraa igu taalooy, dhibaatadaas ii geysatay, kaadida ma cesho karooy, caloosha i taaganay, caada ma helooy, uurka waa iga soo ridee, hebelo hebelo. Haddee saas yahay, den yaa fiican xanuunaadkaagan ma aa ku sabre iyo cuntadaada macaan iyo keegaagi waxaaga ma cune, mase waxaan dhanaa cawda u jare saa ciladan caafimaad uga heshid? Halees barbar dhigo baahidaada iyo problemkaaga, which one you can deal with. Niyadaada adigaa garanaa, Ilaahay ka sokow waxaa kuu roon. Marka haddayba buro jirto, inta badan dhakhaatiirta dadka waxay ku qalbi dejiyaan buradan kansar ma aha, laakiin ogow possibility way isku bedeli kartaa. So haddaad dhigato way ku dhiganaya wixii. Jooji xanaaqa, xanaaqa way badidaa, way buuxisaa, like keeg camal way buurisaa. So xanaaq no more. Ilaahay ka baqa, naftaada roonow, subaxii bambeelmadaada miiro, spinachkaaga cun, digirahaaga cun, ha ka faanin. Digir ma cuni kari, digiraha qaarkood xataa hormoonkay saxaan. Soo barashada nafaqada gudaheeda gal, waqti geli, juhdi geli, jacayl geli, duca geli. That's your life. Naftaada haddaadan 100% u hagar bixin, deen yaad u hagar bixi? Way soo ooyaan gabdhaha, waxay dhahaan dhakhtarka sidii oo sidaan aniga raba iiguma sheegin. Den adiga iskugu sheeg sida adiga rabtid. Hiblaayo saan kuma anfacdo, hiblaayo da'daa kugu socoto, hiblaayo danaa leedahay, hiblaayo muraadaa leedahay, hiblaayo uuraa rabtaa, hiblaayo caafimaadaa rabtaa, hiblaayo raaxaa rabtaa, hiblaayo quruxaa rabtaa. Isweydii waxaad rabtid adigu. Yaa kuu hadlaa waayihii? Dhakhtarka tiisaa u taalo. Weligaa ma maqasho qof walba mooyihiisa u shuuran? Dhakhtarka tiisaa u taalo. Mararka qaarkood dhakhtarka iyo macalimadda iyo booliiska iyo dadka public sectorka hayo ayagoo daalan oo daalan oo daalanay soo galaan shaqada, ayagoo daalanna waa ka baxaan. Car waa kase macalimad weydii madaxa sida u xanuunayo, waayo waa lagu buuqaa, ilmey wax baree, qofay wax baree, iyadoo daalana tabcaanay gurigeeda aadeen. So ma rabaan wadwad badan, waa daaleen. In fact, dad aan waxba wadwadayna ma rabaan. Runta haddaa kuu sheego, naftaada adiga lee wadwadi kartid, Ilaahay ka sakow. Ee dhexda noocee kuugu xirantahay? Gunudka ma kuu xiran yahay mise waa kuu furan yahay? The choice is yours. Marka buro waa la shooqi karaa, laakiin time ay rabtaa. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Codsiyay soo dirsadaan gabdhaha aan la shaqeeyo. Maanta si gaara waxaan codsiyada uga dhageysanayaa ila share garee dabiibka, insha Allah. Arrimaha fibroidkana waa kasoo cabateen, insha Allah. Nafaqa two waxay taabanaysaa fibroidka, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Da-daada kuma xirno ciladahan fibroidka. Sometimes gabar yar oo 21 sanaa la yirahda fibroida kugu yaalo. Dadka waxay dhahaan sabab waaba gabar yare. Yaraanta iyo cilada waa kala labo. Mararka qaar gabar da-deedu runta oo 40+ ah aan wax ciladaba qabin, Ilaahay baa u kasay, alxamdulilah. Fibroidka ma damaqdaa uur qaadista? Yes. Caadeynta? Yes. Xagga activenimada, sometimes waxaa la yirahdaa marka gabadha riximka ka jiran tahay, ka alla magan, hormoonkeeda isbedelo, iyada dhanaana isbedesho. Hadday tahay caajis, hadday tahay dhabar xanuun, hadday tahay kaadidayna cesho karin, hadday tahay kaadidaana si fiican uga imaaneyn, macal xataa constipationka ama caloosha taagan ama saxarada taagan way keentaa. Waayo the whole system kaa bedelmaayo, the whole system jirkaagaa bedelmaayo. Marka kale waxaa dhaco jirka sidii laga rabay ma noqonayo, jirka dhanaa isbedelo. Isbedeladuna waa badan yihiin. Sometimes qofku waxa waa nervous oo noqona, waxba xataa lama fahansii karo. So daas isbedel go'aanada ama nervouska, go'aan adag qaadanaysa, sida Maxaa la yidhahdaa, gabdhaha ciladaysan burburka qoyska xataa inkastay calaf iska tahay way u sahlan yihiin. Marka waxaa la yidhahdaa 70%, 80% gabdhaha guurkooda dumiyo waa gabdhaha ciladaysan. Ciladina ma ogo, so she never know waxaa ka qaldan, ma ogaan karto. Hadalka macaan iyo wax fahanka iyo xasilka iyo baarinimada iyo waxaasoo dhan waa suula markuu hormoonkaaga qaldan yahay ama hormoonka gabadha uu qaldan yahay. Okay, haddii marka raalli ahdaa kadan soo kala dhexgalay. Marka haddii la baaro mar, maaha hal maraa isbaaraa kabacdina that's it. Waa inaa mar walba isbaartaa, 6dii biloodba mar ama sanadkiiba mar raximkaaga soo baar. Qaas ahaan gabadhii inta cilad ku og raximkeeda, effort geliso ama waqti geliso ama tabar geliso ama howl geliso. Hawshaadii bal xagee marte? Caafimaadkaagii xagoo mare? Isweydii. Waa intaasoo marka ogaashada dambe aad heshaa farxad, hormone balancing, tubooyin isfuro, burooyin shuuqo, systemka dhan oo isbedelo aa heshid. Waqtigii kaa galay waa ku farxe, qarashkii kaa galay waa ku farxe, jimicsigii kaa galay, ducadii kaa gashay, sadaqadii kaa gashay, wadwadkii kaa galay waa farxe. You know why? Because all that effort aa meel ka soo baxday, tabarti kaa gashay dhan aa meel ka soo baxday. Xataa tanasul meeqa waxaa cawda u jartay, wax badanaa cawda loo jaraa. Marka alxamdulilah, adigoon cidna ku eedin, marka hore isbaar, wixii kasoo baxana dhexda u xiro. Haddii markaa isbaarta lagu yiraa everything's fine, wax walba dhagay ku yihiin, se alxamdulilah, adoo raalli waddada ku qulqul, laakiin ha isdhiganin. Isku roontu ma aha inaa bugtid bas. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Aniga waxba igama qaldano, so why you telling me isku rooro?" Isku roonaashada waa celceli celceli. Hadhowta haddii kale ciladaa imaanayso, ciladiyaa ciirsanay, kabacdiyaa celceliska sii wade, shaqadii labay kuu noqonay. So adoon ciladaysnayn haddaad rabto isku roon noqo. Qudaaraha iyo cabitaanada fiican iyo maarata waxyaabaha cunnada ah oo fitamiinaadka laga hela iyo wad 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 isbar. Waxaa arkay qofku dhaha, "Kalluun weligee ma cunin, ukun biyo kuma karsado, ama ukunta waa shiishaa, waa dubtaa." Haddaad dubaysid xataa saliidee ku dubte, isweydii. Wax walbana waxay fiican yihiin marka sidooda loo kariyo oo aanan saliid lagu qaldin. Hadda gabadhaa tiri, "Digiraa cunaa, laakiin bijiyaa cunaa." Si bijiyaha waa la dubaa, sax? Digirta waxay ku fiican tahay biyo lee ku kari, kabacdina saa ku cun, saasay dabiici ku tahay. Laakiin markaa intaad ridaqdo, wax kale ku darto, saliid ku shiisho, no, that's just magacay digir ka tahay. Adoon cuninaa laguu qaatay taas, laakiin carabkiyaa dhadhankii jecel, sooma? Marmarkoo haddaa bijiye ku tuuratid dhib ma laha, waa marmarkoo, marmar dhife, sanadkii mar ama laba leh haddaa taabatid. Laakiin yaa galab dhaafa casri uga dhigana, maanta o dhan waa ii ridqan yahay, waa shiiloo haya, no, that's not good. You asking for trouble. Dhaaf waxaas, iska dhaafa. Keegana saas oo kale, marmarkoo haddaa keeg cuntid dhib male, enjoy. Laakiin haddaad leedahay yaa markuu ka dhammaadaba weelkan keega ku gurtay buskutka waa soo buuxina, waa soo buuxina, laakiin hadhow thyroida igu kacay, cholesterol indhihii iga riday, timihii iga daatay, ilkihi iga suus iga galay, then you asking for all that trouble. Joojiya, joojiya, hang on. Meesha casiriyada ka dhigatid buskud buskud iyo fruit fruit ka dhigo, caano garoor ka dhigo, liin fiiqo, tufaax cun, moos cun, waxyaabahaas ku mashquul. Waana dharge, waana kuu nafaqo, beautiful, caafimaadkaagana u fiican, insha Allah. Okay, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Nafaqada labaad dhanka waxay taabanaysaa baabi'inta fibroidka, hadduu Ilaahay yiraahdo. Programkaas wuxuu soo geli doonaa dhuudhuujin.com, hadduu Ilaahay yiraahdo. Adinkana waa idiin dhiirigelin. Qofkii danayna inaan gaar iyo gooni ula shaqeyn, nambarada hortiina yaalaa layga ballansadaa. Fadlan ka raali ahaada, qof walbo i waco ma la hadli kari, iyo qofaan aaladda ka adeeganin ma u ogoli programka, because aniga linkaa ku siinaa, linkana waa inaad ku doonataa adeegii. Haddaadan maaragta anigu wixii intaan gado dukaankayga ay maata ka gadanaysid ma jirto, oo wax laguu tilmaamaa. Sida haddaba talada kuu siinaa oon ku leeyahay, tala waa tii Ilaahay, naftaada saa ogo, saa ogo, saa ogo. Ayagana waa dad dhahay waan qabaa, ee maxaa u roon? Wixii u roonaa aan u tilmaamoyaa. Marka ayaga waxaa loogu holfududeynaa in mobilkooda loogu diro wixii u roonaa, Ilaahay daawaha ugu dare, say u bartaan, ee u gataan, ee u cunaan, ee hawshii ugu dhaqaaqaan.
Marka haddaa rabtid inaad dadkaas ka mid noqotid, waa arrin private, ballanaa loo dhigtaa, qarashaa la iska bixiyaa. WhatsApp ahaan fartiin ku reeb. Haddaa is haleelno oo ballanti diyaar u tahay, dukaanka Amazon ee hortaada yaalana aad ka adeegatid, dee wada shaqeyn wanaagsan he, insha Allah. Qadkaadee nafaqa badan kuugu soo dhacay, adigana inaad doonataa lagaa rabaa, dabadeedna aad naftaada ku mashquusho. Qofna qof waqti uma haayo. Aniga hal saac oo keliyaan dadka la hadlaa, wixii ka dambeeyana wixii aan idinku tabaruci karo oo adeega oo nafaqa oo dhiirigelina aan idinkugu deeqaya inta Ilaahay uu ka raali noqdo. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dad badanaa waxay leeyihiin goormaa la gelayaa qolka Ciiltire? Hadda lama gelaya, insha Allah. 20-ka bishaan rabay inaan idin geeyo, laakiin 1-da bishaan u dhacnay, insha Allah. 20-ka November eed inaan tagno, laakiin waxaan u dhacnay 1-da December, insha Allah. Gabdhaha gudaha programka Dabiib iyo Dadaal ku jiro, insha Allah, waa inoo iyo xilligaas hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa idinkaasaa. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan haddaa dhaktar u tagto oo lagu baaro oo wax la sheego, waxay rabtaba ha noqoto, ha qaraacmin. Hadda iyo dan waxaa la yiri qalad uu dhacaa, laakiin lama dhaho so uu dhacay. Waxaa la yirahdaa seen wax u xalinaa. Xanuunna waa imaanaa, Ilaahay caafimaada keenay. Waxaa la yirahdaa seen u xeerinaa. Marka haddaa la qaraacanto tubbaa ay xiran iyo maxaan ku rahdaa, ugxaanaa daciifa iyo bura igu taala iyo waan caada joojiye iyo haddaa la qaraacanto oodan waxba ka qabanin, den goormaa wax la qabanaa? Afka lee maa laga sheegaa arrinkaaga? So hadday adiga kuula qalantay in afka lee laga calaacalo, then calaacal will be calaacalay noo taagnaanaysaa sheekada. Haddaad leedahay aniga calaacal waxba iima keenee, I need to do something, wax inaan ka qabto waa, haddaa rabtid inaad tirahdidne ama ay arrinkaagu tahayne, then soo boodbood hee, danahaaga u kac, Qur-aanka Ilaah isku aqri, dhaqaatiirta mustaqbalka si fiican oo kalsooni la u wareyso. Suuqa markaa u baxdidna, fadlan dhinaca nafaqada la u leexo, dhinaca qudaarta leh, bocorada leh, caano garoorka leh, dhirta leh u leexo. Kabacdina ha dayicin shay kaste. Ma ogi markaa fiiqdid, sida qolofka mooska, qolofka liinta, qolofka maaragtay dubka, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, bocorka, waxyaabahaas inaad tuurtid ma ogi. Waxa dubka ah sida tuunta iyo basasha iyo dubka tuur, is fine. Haddaad aruuri kartid oo compost ka dhigi kartid ood geedo beeratane, geedahaada intaa compost ka dhigto ama aa shiido, geedkaaga ku shub, inuu waxba ii kaa khasaarin. Laakiin cunadii oo soo gaday qashinka ku rid, qajaarkii ku rid, nacnaaci ku rid, liinta ha bolasho, heblow ha, maxaad haydaa, maxaad haydaa, maxaad haysaa cuntadaada u bolashay? I'm sorry inaan ku canaanta maa, laakiin maanta oo dhan waxaan arkaa report la leeyahay cuntadii aad daxalaysatay, cuntadii way isku badatay, cuntadan way badan tahay. War jirkaaga u baahan, jirkaaga u baahan. TV-ga ku fiirso, wax ku dhagayso, shaqada u qaado, ilmaha haddii kuu joogaan siiso, wadaadkaaga sii, cuntadaada ha tuurin. Car maanta waa kaasaa, boorsadaada fur, lacagta ku jirta qashinka ku shub. Aqliga ma yeelaayo, aqliga ma yeelaayo ilaa laba qofoodba. Qofkii xanuunsan haa oo mental ahoo waa shay oo nala joogin, maskaxdiisa maqan tahay, waa yeeli karaa, lacag qashinka waa ku shubaa. Saqiir yar oo baby oo lacag meela u socota iyo meela u soconin kala garanayn waa tuuraa. Laakiin annagii Ilaahay maasha Allah wax naga garasiiyey, intaa boorsada furno lacagta qashinka ku ridno, dho ma soconayso. Soo suuqa markaa dhex maraysay jacaylaa usoo qaaday, waxay aad soo qaaday, ani ma aqaan waxaa soo qaaday. Hadhowna guriga markaa keentay kub waa kasii weysay. Waxaana usoo qaadatay inuu jirka tabarkuugu helo Ilaahay idankiisa ma soo qashinkaa iskaga ridin lacagtaada. Qur-aanka Ilaahay niyeyso ee kaa hoos bixin, tahliil ha laguu tufo. Haddaa heli karta biyo Samsam soo gado, insha Allah. Maalin walba koobkaaga cab, Ilaahay bari. Hayehe, iljini insi, maxaa la yirahdaa, daawo male, daawadooda waa Qur-aanka. Marka nafaqa darre iyo waxa waa la wadwadi karaa iyo wax kaa soo baxo ciladoo jirta iyo, laakiin wixii kaloo ilahoo jirta iyo Qur-aanka Ilaahay isku dabiib, insha Allah. Naftaadana habi ka dhig, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax badanaa inoo qabaysanoo sir ah, sida waqtiga socdoon diidanahay, hami owlaad la leeyahay, Ilaahay baa bixiyee, jucjuuca caafimaad darro, waxyaabaha jirka ka dhammaado ila garo, howlaha ila garo, waxaasoo dhan. Markaad hagaajinaysa danahaaga way iskeenayaan. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haddaadan afaarahaas fahansanayn, haddii dan fahan. Gabar yar haddaa tahay oo howlahaas ayna weli kusoo gelgelin, kasii taxadir. Gabaroonay soo galgaleen haddaa tahay ama gabar yaray soo galgaleen haddaa tahayna, yac iska dheh.
Arrimahan aan ka sheekeynayna cid walba lagalama sheekaysto, cid walba ma quseeyaan. Qof dumara haddaa tahay oo waxaanaan ka sheekeynaa aad leedahay waxbaan ka fahmay, danahaaga dhexda u xiro. Kala fiican waxyaabaha qaarkood, hadal qaraar iyo hadal macaan kala fiican, cunno bilaa nafaqa iyo cunno fitamiin haysata kala fiican, dantaadood moogtay dantaadood garatid kala fiican. Alxamdulilah, maanta haddii xataa cillad la sheego oo iimaankaagu adag yahay iyo adigoo isku buuqo oo wareero kala fiican. Marka bliis farax, Ilaahayna bari, waxaa haysatid oo khayra dadii duunyana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Allaha kula garab galo amuurtaada. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qaybta hoose nafaqada labaad waa dhanka fibroidka iyo baabi'inteeda, nafaqa u fiican. Haye, waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii sabra, ii suga, insha Allah. Isku soo noqod kala wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.